Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabta qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaal, akhyaarta sharafta lasee tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, wanaagsan la iga dheh, wanaagsan. Codkaa yara culus igu qaata, qalafada ee la socotana igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Saa aragtaanba waxaan si toos u joognaa channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Howsha ha israacdo ya meel qaldanaan fadhi jirnay sanado, laakiin waa ina kanaa ma aqaana mar walbo imaada haddana xagga kale layga jiitaa. Marka finally waa soo guuray. Soo dhawaada, welcome. Cashir bixintii qolalka hoosena kusoo dhawaada, hordhaca aan soo geliyay hadaayay iyo wixii su-aal aan wadaan ka jawaabaya. Su-aasha waxaan malaynaa videoyadii ugu dambeeyay mid kamid ah abaayo soo dhigata 11 saacadood ka hor. That means my last video. Waxay ka hadlaysaa FSH ka kacsan, maadaama ugxaanta ka hadlayay iyo hordhiciisa. Dad badanaa nambarada laga helo ku reebtay su-aalo. Dabcan waa topic aad iyo aad iyo aad inoogu qaali oo u baahan in wax laga fahmo goor iyo goor intay tahay ama goori goor intay tahay. Waa maxay topicaas? Waa hormoonka loo yaqaano FSH iyo haddii uu kacsan yahay ama haddii aada maqasho testiyadaada kelmadda loo yaqaano boil, okay, BOL ama P for Peter OL, haddaa maqasho maxaa qaldan? Soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan saaxiibada qaaligaa, si guud iyo si gaar. Dabcan dhanka hoose markaan fadhino waa ogtihiin aanu maleynaa adeega wuxuu quseeya ciladaha laga hadlo. Raadsada haddii aada isleedihiin ciladaas way jirtaa ood isku ogtihiin, haddii kalena isa soo baara. Madmadooba Allah ku yaqaanaa layiri, hormoonka in la ogaadaa fiican, Ilaahay baa wax oge. Okay, haddaan topicgii ku dhaqaaqno, horta inta badan FSH wuxuu noqdaa high ama wuu kacaa. Levelka laga rabay level aan ahayn hadduu yimaadana ma fiicno, ma fiicno, ma fiicno, ma fiicno. Marka maxaa qaldan? Waxaa qaldan ugxaansidaha ayaa si dhaqsi ah ama premature ah uu ugxaan baabi'iyey, wax kale maaha. Haddii uu kacsan yahay ugxaansidaha ayaan ugxaan waxtar lahaynin, waayo ugxaanta inay waaweynaatana maaha, inay daciiftana ma aha, levelaa laga rabaa. Marka leveladu markay qaldamaan ayay ka hadlaan ciladahana oo lagu leeyahay ciladaasaa jirto. Cilada marka qaabka layskala tacaali lahaana qofkaa laga rabaa. Qofku intuu cilada maqla hadduu jidka laba ka dhigane, qofkii u taallaa. Markaas nin walba tiisaa cuslaysa, soo lama dhihin? Dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Marka high FSH level looma ammaanin uur qaadis, means reserveka aad haysatid ayaan wanaagsanayn. So inta badan waxaa lagu dhagaa dadka balwadaha leh, waxaa lagu dhagaa dadka sigaarka cabo, dadka alcoholka cabo, dadka cuntooyinka fast food ka qaato. Annaga levelkaas waa soo gelaynaa umalaynaa. Cuntooyinka saliidaha qaldan lagu sameeyo, cuntooyinka aan nafaqada lahayn, xanaaqa badan, dhafarka badan, qarasta jirka ka buuxdo, nafaqa darada, waxyaabahaasoo dhan. Marka yes, Dabiibi Dadaalna waxyaabahaasa layskala tacaalaa, wax kale maaha. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa islaama. Muddo dheeraan ka maqnayn channelkan. Soo dhawaada qolka walaalaha fadhiyo, isku soo noqodka loo wanaagsan. Qolkan kolley waad ogtihiin aan umaleynaa, waa ugxaan iyo toosinteeda ama kobcinteeda waxaan u fadhino. Marka FSH noqolkan aada u quseeyaa, in la dejiyana waa muhiim. Ma lala tacaali karaa? Su-aalaha qaar gabdhahu ay dhahaan meel kastood adduunka ka joogto, qudaar badan iyo nafaqa badan ma heli karo, still ma la tacaali karaa? Haddaa fiirido dhinacyadaada, beled iyo baadiyaba waa lagu dhalaa, Ilaahay baa dhasho bixiyo. That means beled iyo baadiyo, qof wax haystay, qof aan waxba haysan, intaba Ilaahay ilmo waa sii karaa. Jirka soo u shaqeeya horta Ilaahay baa garanayo. Taas waxaan kala jeedaa hawalwelinina, u sabra dabiibkiina iyo dadaalkiina, waayo qof maanta wuxuu liqaba haysan baa Ilaahay mataanayaal siinaya. That means hormoonkaas waa saxsan yahay, qofkan wuu baahan yahay, laakiin ma aha baahidiisa baahi habsaan ku riday. Qof cuna oo caba oo maalin dabkiisa dansanayn oo qadada on time usoo degto, quraacda iyo qadada iyo cashada diyaar waa la dhaho, fadhigiisa loogu adeego, ayaa FSH kiisana cirka maray.
Oo dhaqaatiirta adduunka lagula wareegaya oo hadba xal loo raadinaya. Please saasu fahma, okay? Kurbadu ha yaraato, ducadu ha badnaato, dadaalka la daba socdane daacad ha loo noqdo. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haddii ay wax ka qaldan yihiin FSH-ka, maxaa laga qaban karaa? So koo duco waaye, labane isdeji. Yaas way fiican tahay inaa micnaha fahantid, levelada fahantid, cadadou sii maraya aa fahantid. So cadada ugu fiican oo laga rabo maxay tahay? Gabdhaha yararkaaba way haystaan. So gabdhaha yaryarka oo FSH ka haysto, laa gabdhaha qaangaaray oo kale, waxaa laga yaabaa in uu levelkooda iska yahay level hoose, haddana ay caadada helaan because ayaga hadday noqdeen active, okay? Marka active markay koo noqdaan gabdhaha, oo waxaa loo yaqaanaa qaangaarka ama pubertyga, inta badan waxaa laga rabaa levelka 0.3 to 10.0, okay, MLU intaasaa laga rabaa. Laakiin gabdhaha waaweyn oo 20-ka sano soo dhaafay ilaa iyo xilliga dhaqmaad dhigista laga gaarayo, inta badan waxaa laga rabaa 4.7 ama 4.7 to ilaa iyo 21.5 ama 4 ama 3 ama hadba intay keenaan. Dadka 30-ka dhaafay oo 40-ka dhaafay oo leveladooda 50-ka dhaafay oo 80-ka dhaafay, that means ciladaa jirto, okay? Wax walba waxay ka fiican yihiin loo cunaa, loo cabaa, relaxaa la noqdaa, waa la duceystaa, and then waa level soo dego, okay? Mobilkaaga way bilaa charge ooba damay, haddaa gelido inta dhibic uu haysto waa dareemi kartaa, sooma? Weliba mobiladii hore waxay ku tusi jireen wax loo yaqaana bar, like dhibic dhibic. Kuwan waxay ku tusayaan percentage, like 5%, 10%, 20% percentage ay ku tusayaan. Marka levelkan waa level rabo inuu hoos usoo dhaco, hoos usoo dhaco. Marka waxaa loo maraa nafaqo, sida hortiina ka muuqato haddaad channelka fadhidaan. Daryeelka nafaqa keligiis ma aha, micnahoo la fahmo, farxadda oo layskugu deeqo. Like qofna kuma farxad gelin karo Ilaahay idankiisa, waa inaa adi isfarxad gelisaa. Nafaqadina dabcan qarashaa kaaga xiran. Qof walba qofka kale intuu ka haysta dhaqaalo ayuu nafaqo fiicana ka gadan karaa. Daryeelkana daacadaa loo noqdaa. That's why dadka qaarkood ay ku adag tahay inay xaliyaan pointyada laga rabo. Marka FSH aad ayuu muhiim ugu yahay uur qaadista, laakiin qofka markaas lagu sheegay inuu ka kacsan yahay ayaa waxaa laga rabaa inuu micnaha fahmo, okay? Inaad wax allaala wixii kaa qaldayana aad ka tanasusho, Ilaahay idankiisa Allah kuu saqire. Wax allaala wixii kuu suurtagelina inuu isa saxo levelkaagana inaad raadsatid. Wax kale oo meesha yaalla male, simple. Intaas qofkaan fahmi karin de Ilaahay baa u maqan. Marka fadlan saas u fahma. Su-aalahana insha Allah ka raali ahaada, nambarada laga helo walaalaha channelka fadhiyo. Qofkii soo dhigtaa inaan dhageysto oon note ka qorto oon inta kasoo daaya maahane, gaar iyo goonima kugu soo jawaabi kari. Haddii kale ummadii oo dhan aa ii fariisanaysa nambarada, hadhowna dadka i ballansanaya qalad ku dhacaya. Marka commentka ku reebta, screenshotan kasoo qaadaa sida hadda. Magaciina insha Allah waa qarinayaa because waa u baahanahay inaan qariyo, ma aha wax public laga dhigayo. Kabacdina waa kaa insha Allah next su-aal halkaasaan kasii wadi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ama aniga ii dhiibta intaad ka dhageysan doontaan. Markaad dhageysatidna insha Allah waxaa ka qabanaysa adeeg ku jirtaa. Walaalaha channelka fadhiyo, soo dhawaada, khayr iyo farxadla soo dhawaada dhammaantiin. Isku soo noqod kale wanaagsan. Halka aan fadhino oo barnaamijkii aad kala soconayseen dhiirigelinta Dabiib iyo Dadaal waa inta. Dhanka kale lecturada inoo bilaabanaa sanadka cusub hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana faahfaahinta qolalka inooga socota xagga iyo Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome walaalaha fadhiyo programka. Insha Allah waxaa lasoo gaaray xilligii kadaba orodka nafaqada inoo diyaarka ah oo si toosa u doona ah. Maasha Allah, faahfaahinteeni waa taasaa, waa isku qabtiin haddaad videoga dhegaysataan iyo haddaad dhegeysiga idin qaaska dhegaysataanba. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Mar walba waxaan ka taxadiraa ama aan isku dayaa xoogga saaraa inay nafaqadu diyaar tahay. Waxa aan ka hadlay iyo articlekeedaba hadday ku anfacaan si toosa saa u doonato. Marka adeegyada qaar hadday hakad idinka galaana wax kale maaha, faahfaahintaa ka maqneed. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Si toos waxaan u fadhinaa channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Waxaan ka hadlayaa faahfaahinta Qolalka hoose iyo waxyaabaha lagala kulmo, insha Allah, ama cashirada yaallo. Soo dhawaada, welcome. Dabcan waa ogtihiin, programka waa digital program, shanta qaaradooda laga ballansadaa. Marka nafaqaduna shanta qaaradooday ka imaataa. Gabdhaha qaar ay dhahaan, "Nafaqadan Soomaaliya ma laga helaa ama Africa ma laga helaa?" Ma ogi anigu, mana ku nooli Africa, mana ka warqabo, mana u maleynayo, laakiin adoo iska socota haddaa hesho, reer Dabiib waa taqaaniin, albaabadana gagaraacatiine, good luck. Gabdhaha qaar ay dhaho, "Dukaan hebel oo magaalo hebele baan ka helay nafaqadan." Marka haddaa ka heshiin, good luck, haddii kalena waa kaa kolley tubadii adduunka inoo taagane. Soo dhawaada, welcome. Su-aasha kaloo muhiimka oo la weydiiyaa waxay tahay, maxaa keeno cimri degdeg? Raalli ahaada, codka xoogaa xabeeba iga leeyahay. Maxaa keena cimri degdega fertilityga dumarka helo, qaas ahaan waayahan? Waayahan waxaan waa hore jiri jirinaa jiro, okay? Cimilada xataa waa isbedeshay, dabeecadaha dadka waa isbedeleen, dantu waa badatay. I mean, waayihiyaa saa noqday. Marba marka kale ka dambeysana waayuhu waa isi sii bedelayaan. Haddaan waayo hore ka hadalno, wax walba waxay iska ahaayeen raqiis, laakiin ogow, macal adiga ayaa daqliga kusoo galo raqiis ahaa. Waxaad haysata dhanaaba iska yaraa, wax walbaa iska saqirnaa. Haddaad guri karaysanaysid, haddaad safar aadaysid, haddaad shaqaysa, xataa daqliga kusoo galo, wax walba waxay iska ahaayeen simple. Marka more ee wixii isbedelaane, wax walbaa isbedelaan. Waxaa laga yaabaa dadka maanta adduunka kambaniyada leh inay waa hore, like 40 years ago ama 30 sano ka hor, inaynaba jirinba, ayaga dhan baanba adduunka joogin. Inay imaadeen, ee weynaadeen, ee qaangaareen, ee sodameeye noqdeen, ee kambani samaysteen, ee adduunka maanta wax kusoo kordhinayaan. Marka saas u fikira, waayuhu ma fadhinaayo. Sida uu dheheen oo kale waaye, time's not stuck for you, waqti adig kuuma taagnaanayo. Marka haddaa adig ku dhegto, laakiin wax walba qaali waa iyo waagii hore saan ma ahaan jirin, that means waad weynaatay, adduunka lama socotid. Marka adduunka maanta wuu isbedelay. Waxaa jira dad macal waxay cunaan, waxay cabaan oo caadi, shoppingka caadiga, guriga qudaarta iyo caanaha iyo mooska iyo fruitka iyo waxa aan cunoo dhan caadi online ka dalbado oo aan dukaanba xasuusan gooray dhex istaagin. So inta badan idima dhaho waxyaabaha Dabiibka laga faa'iido ayaa laga gataa. Aaladda cunada freshka xataa waa laga gataa. Macal Amazonkaana idii tilmaamo, wuxuu leeyahay qayb la yirahdo Amazon Fresh, okay? Marmaraan soo geliyaa videogooda ontaan tago xaafadda qaybtuu kaga yaalo, maba iga dheero. Marka horumarkaasaa la gaaray. Haddaa safar aadaysid, tigidkaada ka goosa aaladda. Haddaa guri karaysanaysid, guriga kala ballan. Sometimes code-aa lagu soo diraa, furihiina meelaa lagu dhigaa. Codekaasaa la tegaysaa, furihiyaa ka qaadanaysaa, gurigaa ku guuraysaa. Qofka kaa kariyayna maadan arag. Lacagtaa ku heshiisaan online lagala baxaa ama bangigaaga lagula baxaa. Contractiga online ku saxiixaysaa. Goorkay kaa dhammaato, inta sanood ku jiraysid, I mean, cid maba leys arkaayaba, physically maba leys arkaayaba. So adduunka inaa lala jaan qaadi karo way fiican tahay. Dhakhtarkaa ballansanaysa online ku ballansanaya. Marka physically loo baahdo in lagaa qaado itixaan ayaa tegi. Dadka qaarkood waxay sameeyaan, dheecaanadooda ayay waxay ku ridaan box loo soo diray, boxkaasay ku ridaan, special delivery ay ku dirayaan, that's it. Ama waaba loogu imaanaa guriga ama officekooda, waa laga qaadaa dheecaanadaadi, saasaa ku qaadee. Hormoonaadkaaga oo dhanaa halkaas laga soo baaraa. Can you imagine? Haddaba dhakhtarka xaafadda markii kaadi lagaa qaado, dhiig lagaa qaado, way diraan qofaa imaada, collect gareeyo, u qaada labka. So saas ula socda, insha Allah. Adduunkii wuu isbedelay. Wax walba gurigaaga adoo joogaa lagu dhameynaa. Haddaa la jaanqaadi karta adduunka la jaanqaad, haddii kalena aday kuu taallaa. Soomaali soomay dhihin, "Jiroo joogoo jinkaaga la dheel"? Maanta waxaa taagan jinkaaga la dheel. Marka waa idinkaasaa, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale doo Ilaahay ka raali noqdo. Nafaqadan hortiina taalana, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, insha Allah. FSHka wax la deji karo waaye, kama samaaranto fertilitygaaga ama uur qaadistaada. Ilaahay baa lehe inuu saxnaado, ma ka maaranto. Hadduu kacsan yahay, inaad yare waa cuni kartaa, waa cabi kartaa, waa iska soo joogi kartaa xaafadda, okay? Ilaahay waa kugu sii karaa saas, because hal maroo hoos usoo degi karaa, laba caado, saddex caado heshido hoos usoo dhaadhici karaa. Laakiin badi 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 waxaa sugtaa waa ku sugaan. Marka insha Allah nafaqadana ku dhaqaaqa, Ilaahayna barya. Waa idinkaasaa, waa inoo iyo su-aasha kale iyo channelka iyo daryeelka kale iyo supportka kale, insha Allah. Dhammaantiina waa idin salaam, reer Dabiibo. Waa inoo iita kale, insha Allah. Nafaqadaana si toosa u doonta haddii ay idin qusayso ama aa u bogteen ama aa isleedihiin hormoonkiina waa u baahan yahay supportka noocaana.
Walaalaha channelka fadhiya, salaan sare dhammaantiin. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Salaamu calaykum.